Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku qaabilay xarunta ururkaasi ee dalka Jabuuti madax dhaqameed ka socda beelaha Direed ee dega Geeska Afrika. Kulankan oo ka dhacay xarunta urur goboleedka IGAD ee Jabuuti ayaa waxa uu sheegay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD inuu soo dhoweeyey madax dhaqameedkaasi, islamarkaasina uu kala hadlay sidii ay u wada noolaan lahaayeen bulshada Geeska Afrika ku nooli. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta xafiiskayga ku qaabilo madax dhaqameed ka kala socda gobollada IGAD. Odayaashu waxa ay door muhiima ka ciyaaraan kobcinta iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool Geeska Afrika. Aniga oo ah xogayaha fulinta, waxaa iga go'an inaan iskaashi dhow la yeesho odayaasha madax dhaqameedka ah ee soo jireenka ah si aan uga faa'iidaysano xikmadooda qotada dheer leh si loo horumariyo wada noolaanshaha dhammaan bulshada ku nool Geeska Afrika iyo Afrikaba, ayuu yidhi xogayaha guud ee fulinta urur goboleedka IGAD oo ka hadlayey kulanka uu la yeeshay madax dhaqameedka ka socda beelaha Direed. Madax dhaqameedkan ayaa waxa ay ka koobnaayeen madax dhaqameed ka kala socda Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Somaliland, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dalka Jabuuti ku sugnaa, islamarkaana la kulmayey madax dhaqameed kale oo iyaguna halkaasi ku sugan. Odayaashan madax dhaqameedka ah ayaa qaar ka mid ahi waxa ay dhowaan joogeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo qaarkood ka soo jeedeen qoomiyadda Oromada ee dalka Etoobiya. Waxaana odayaashan iyo madax dhaqameedka kale ee beelaha Direed ay abaabulayaan shirweyne ay qabsanayaan beelaha Direed ee ku nool Geeska Afrika. Kulankan xogayaha guud ee urgoboleedka IGAD uu la yeeshay madax dhaqameedka beelaha Direed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeysay uu dalka Jabuuti ka socday shirka 41aad ee madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo ay kaga harinsanayeen xaaladda Geeska Afrika iyo sidii loo kobcin lahaa dhinaca dhaqaalaha socodka bulshada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.